Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam baa wuxuu ku yidhi boqorkii, haddaad ii dhiibtid maaliyadda, runtii waan ka wanaagsanahay. Marka aniguna waxaan isleeyahay golaha runtii haddaad tagtid waad ku wanaagsan tahay. Aad baan u xiiseynayaa inaan golaha sharci dejinta aan tago.
Imika caddaynta waxaa laga soo qaataa xagga odayaasha. Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa?
Ee nin qaylinayo hamhamle ah oo isagana ugu jiro golayaashii ba intuu gacanta qabto uu geynaya wasiirka uu geynaya.
Marka aad eegto Filsan, waxaad u socotaa golihii wakiilada, waa meesha ay go-aanada laga gaadho dalka oo ay xeerarka ugu badanna laga soo curiyo. Maxaa kuu qorshaysan inaad wax ka qaban doonto haddii uu waqtigu kuu saamaxo, Ilaahay halkaa ku geeyo?
Waxaad igu kalifteen anigoo weligay maqaaxi tegin inaan maqaaxi tago oo shaah ka soo cabo oo inamadii u sheego inaan u sharaxana.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Filsan Xuseen Khaliif oo ah gabadh musharaxada una tartamaysa golaha wakiilada Somaliland. Wax badan waxaan ka wareysan doonaa tartankeedaasi iyo weliba ididilada ay ka qabto guusheeda. Waa soo dhaweynayaa Filsan oo waxaa kusoo dhaweynayaa stuudiyaha Saab TV. Filsan, ay soo dhawow.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay Hodan Bahdoon iyo tiimka Saab TV.
Waa tuma Filsan? Yacni taariikhdaada oo kooban nala wadaag.
Filsan Xuseen Khaliif waa hooyo Somalilander ah. Waxaan ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray, dugsigaygii hoose dhexe, malcaamad qur-aankii, dugsigii sare, jaamacadaydii, digriigii, mastertii, dhammaan waxaan ku bartay magaaladan Hargeysa. Haddaan isidhaa ka waran, dee maantoo dhan ka bixi maayo runtii, laakiin haddaan soo koobo, waxaan kasoo shaqeeyey meelo kala duwan iyo shaqooyin kala duwan baan soo qabtay. Markii ugu dambeysay imika waxaan ahaa runtii adeego bulsho. Waxaan ka shaqeynayay muddo dhowr iyo toban sana wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaan ahaa agaasimaha waaxda daryeelka bulshada. Sidoo kale waxaan ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaan kasoo shaqeeyey mashaariic kobcinaya dadka, gaar ahaan dhalinyarta, haweenka, mashaariic horumarineed, mashaariic dadka nugul loogu adeegayo. Runtii waa taa Filsan.
Kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo weliba taariikhdaaga kooban. Dhowaan waxaad u sharaxan tahay inaad ka mid noqoto xildhibaanada dhowaan la filayo inay ka mid noqdaan golaha wakiilada Somaliland. Dumarku maxay kala kulmaan baad is leedahay xilalka, Filsan ahaan?
Markaan ka hadlayno positionkan imika aan ordayo ee golaha baarlamaanka ama golaha sharci dejinta, runtii dee way jirayaan caqabado, waxyaabo yaryar oo kolley turaanturooyina oo dee dadka badankooga ay maraan, inkastoo haweenka ku yaraa runtii qodxa badan oo aan hore nalooga sii xaadhina yaalaan. Haddana runtii waxaan rajeynayaa biidni illaahi alkariim waqti xaadirkan inaan ka gudbi doono, golaha baarlamaankana laga heli doono haween fara badan ee doorkan. Doorkii hore haweenka badankooga waa ay waayeen dhammaanba oo zero bay ahayd oo rag baa soo wada baxay. Markii dambe Aamine Fariid ayaa kusoo gashay iyadu, Allah u naxariistee, marxuum geeriyooday. Marka runtii Somalilandna waxay ku tahay bermadow in golaha sharci dejinta ay ka maqnaadaan haween, waayo haweenku waa bulshada barhkeed. Bulshada barhkeedna in meelaha go-aamadooda lagu geynayo inay ka maqnaadaan runtii way culus tahay ama ma qurux badnaa. Marka doorkan waxaan rajeynaya insha Allah biidni illaah inay haweenku ka mid noqon doonaan golaha sharci dejinta iyo golaha kale ee dowladaha hoose.
Maxay ku wada doortaan haweenku inay halkaa wada gaadhaan? Mina shaqooyin kale oo dowlad ahaan iyo dal ahaanba loo baahan yahay oo ay dumarku munaasib ku ahi ayna jirin?
Badanay.
Haweenku way yaryihiinba intan imiga baarlamaanka isku sharaxday ee golaha sharci dejinta, kuwo dowladaha hoose isku sharaxayna runtii way jiraan. Haweenka musharaxiinta waxaan rajeynayaa inay ilaa maybe 30, 40, 50 meelahaas kama badna. Dee ragga shan jeer bay liminlaab inta sharaxan ay tahay ee imiga u ordeysa inay golaha gaadhaan. Shaqooyin kale oo haweenku ay qaban karaan way jiraan, dee wayna qabtaan. Siaad ogtahay, imika jaamacadihii dalka cidda ugu sarreysay haween bay ahaayeen. Jaamacadda Hargeysa tiradii ugu badnayd inamada iyagaaba ka badnaa intii qalin jabisay, gareedhadii ku baxeenna runtii waad arkaysay dhammaan jaamacadihii dalka natiijooyinka ay haweenku ka gaadheen. Runtii waan u hambalyeynayaa haweenka reer Somaliland dadaalka ay ku jiraan ee nafurnimada leh. Waxaan rajeynayaa sidoo kale inay boosishanada sare na ay boosaskooga ay qaataan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka rajeynayaa inuu golihiisa wasiirada kordhiyo, golihiisa agaasimayaasha guud, sidoo kale komishaneerada inuu haweenka ku daro, waayo haweenku waa bulshada barhkeed, waana dad waxbartay, aqoon leh, doonaya inay dalkooda ay wax u qabtaan, dalkooda jecel.
Markaad aada eegto Filsan, waxaad u socotaa golihii wakiilada, waa meesha ay go-aanada laga gaadho dalka oo ay xeerarka ugu badanna laga soo curiyo. Maxaa kuu qorshaysan inaad wax ka qaban doonto haddii uu waqtigu kuu saamaxo, Ilaahay halkaa ku geeyo?
Runtii hamuun badan baan u qabaa inaan halkaa tago. Firfircooni fara badan baan doonayaa inaan runtii golaha la tago, aan wax badan runtii kusoo kordhiyo. Waxaa jira xeerar qabyo ah oo bulshada taabanaya, runtii muhiimna aanay u arag xildhibaanada imika fadhiya, laakiin runtii aan anigu dareensanahay inay muhiim yihiin. Runtii haddii aan halkaasi tago oo aan ku guuleysto, waxaan wax badan ka tari doonaa ama aan ka qaban doonaa inaan sameeyo xeerasha sida xeerka daryeelka bulshada, sida xeerka naafada. Sidoo kale waxaan dhowaan tegay deegaamada ay dadkayga degan yihiin, dadka reer miyiga, maadaama aynu miyiga ku tiirsannahay dadkeenu xoolaha nool iyo beeraha. Runtii waxyaabaha soo arkay waxaa ka mid ah deegaamadeyda xanaanooyin kuma yaalaan. Hadday ku yaalaanna 18 deegaan oo ay deegaankaygu degaan baan runtii soo maray. 18kaasi malaha laba xanaanaa jira, xanaanana way burbursan tahayba. Runtii waxaad moodaa in laga guuray. Waxaa jira hooyooyin umula ah ama marka ay umulaan umul aroora, hooyooyin bilaa nafaqa ah. Runtii iskuuladii waxaan soo arkay iskuullaha isdhex fadhiyaan standard 5, 6, 7, standard 8. Runtii waxaan isleeyahay runtii waa la hagraday. Haddii marka miisaaniyadda ay golaha baarlamaanka u gudubto, ay eegaan maxaa muhiim ah, waayo waxaa laga yaabaa inayna dareensanaynba waxyaabaha hooyada u muhiimka ah, oo waxaa ka maqan dee iskuma nihin dareen ragga, waan kala duwannahay. Markaa dareenkii haweenimaa golihii ka maqan. Hooyada 3da bilood ee ugu horeeya ee ay xaamilada tahay waxay u baahan tahay inay hesho tallaalkii, inay hesho, inay nafaqadii hesho. Waxaa laga yaabaa miisaaniyaddeena qaranka inaanay priority-ba aanay siinin, oo aanay miisaaniyadda marka golaha loo soo gudbiyo ee ay waxbay ku daraan. Waxaa laga yaabaa inay xildhibaanadu ka eegaan, maxaa la dhahaa, meelo yaro hoose, qolooyin ururaa jira oo kab la siiyo. Markaa mid walba kii reerkoogu uu baarlamaanka ugu jiro buu kabkii yaraaye ururkiisa uu ku shaqaynayay uu la hoosgelaya, laakiin ma eegayaan hooyada maskiinada ah ee danyarta ah sidii cashuurteeda dib loogu celin lahaa, si ay hooyadaasi ay u hesho nolol, si ay hooyooyinku u helaan waxbarasho tayale ubadkooga. Runtii waxaan ka shaqayn doonaa anigu markaan halkaa tago arrimaha bulshada. Si gaara waxaan u eegi doonaa dadka nugul ee ay ka mid yihiin haweenka, Caruurta, dadka naafada ah, dadka laga tirada badan yahay iyo agoomaha, cid kasta oo nugul. Waxaan eegi doonaa sideebay miisaaniyadani ay dadkii ugu noqonaysaa, maxaa faa'iido u ah runtii. Markaa waxaan isleeyahay haddii aad tegtid halkaa, wax badan baad runtii aad ka qaban doontaa, hadday noqoto kootadii haweenka, waayo haweenka runtii caqabadaha haysta. Si kastoo gabadhu ay karti u leedahay oo ay, maxaa la yidhaahdaaye, wax u qabato, haddana intii yareydee dumarnimada oo baa laga yaabaa inay, ma ogtahay, ay caqabad ku tahay. Oo dadka qaarkood waxay jecel yihiin inuu nin matalo, aysan gabadh matelin. Kama eegayaan waxqabadkii, laakiin waxaa laga yaabaa inay nin eegayaan, magaca nin, inay dadka qaarkood, weliba dadka aan aqoonta badan lahayn ama aan aqoon badan u lahayn golaha sharci dejinta maxaa laga qabta, qofkan ku matelaya ee golaha baarlamaanka tegaya maxaad uga baahan tahay runtii inuu maxay qabto, iyagoo fahamsanayn babay waxay sameynayaan inay dadka qaarkood ay ninka ay doorbidaan, ama dhaqan hore oo, maxaa la yidhaahdaye, duuga oo ragga dee berigii ragga la jeclaa oo hebel imise nin buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa nin sagaal wiil iyo gabadh dhalay inay gabadha ay ka karti badan tahay, ama qoyska dhanba inay gabadhi hayso, hadday noqoto dhaqaalihiisa, hadday noqoto maamulka guriga, hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, isku haynta qoyskii iyo ubadkii iyo wixii oo dhan, haddana inay ninka ka doorbidaan. Waxaan ka shaqayn doonaa markaa xeerasha haweenka runtii taabanaya, hadday noqoto xeerka, maxaa la yidhaahdaaye, aan hore kuugu sheegay, daryeelka bulshada, oo isagu koobsanaya, wuxuu koobsanayaa xeerkaasi in la daryeelo qofka muwaadinka ah ee Somalilanderka ah ilaa iyo marka uu dhasho ilaa wareega noloshiisa, cycle-ka, yani ilaa uu howlgab noqonayo, ilaa inta uu yaryahay, inuu ilmihii uu helo waxbarasho tayale, hooyadii tallaal hesho, qofkii dhalinyarta ahaa uu shaqo helo. Waxaad moodaa imika inay dhalinyartii ay bilaa camal yihiin. Camalkii sida u kala helayaan waa siduu ninkaasi siyaasigooga ugu shaqeeyo, ama wasiirkooga ha noqdo ama baarlamaankooga ha noqdo, sifa aan sharci ahayn oo xaaraana waa qofkii lagu shaqaalaysiinaya, oo qofkii waxbartay ee aqoonta lahaa ee halkan wax ka tiri lahaa runtii lama geynayo. Kii hamhamlaha ahaa ee nin qaylinayo hamhamle ah oo isagana ugu jiro golayaashii ba intuu gacanta qabto uu geynaya wasiirka uu geynaya. Marka runtii waxaan wax badan runtii ka tari doonaa inay waxaasoo dhan ay meesha ka baxaan. Baan isleeyahay runtii waxbaad bedeli doontaa. Waxaan isleeyahay runtii haddii aad halkaasi tagtid, waxbaad u qaban kartaa dalkaaga iyo dadkaagaba.
Dumarku koley, sidaad adiguba sheegtay, ragga way ka duwan yihiin oo wayna dareemayaan marka dumar ay meeshii ku joogaan. Waxyaabo badan oo ay ragga dareemayan bay dumarka dareemayaan, maadaama hooye mar tahay, mar walaal kula tahay, marna ay gabadhaadi tahay. Way ka dareen badan tahay hooyadu markasta ninka. Waana rajaynayaa inaad wax badan ka bedeli karto, laakiin caqabad baa jirta. Inta badan qofka musharaxa ah marka uu kula hadlayo waxaad u aragtaa inuu yahay qof wax walba bedeli kara, laakiin inta badan markay halkaa tagaan isbedel weyn baa dhaca, oo dadkii shalay ku imanaya, albaabka kugu soo garaacaya, codka isii ku oranayay, aanad berri heli karin markuu halkaa fadhiisto. Halkaa sideed u aragtaa adigu? Ma is leedahay qof kasta oo ku codeeyo ku heli karaa?
Runtii aniga waxaan isleeyahay waa lagu heli karaa, sababtoo ah waxaan ka shaqaynayay muddo dhowr iyo toban sano ah, bulshadan u shaqaynayay. Waxaan ka shaqaynayay wasaarad intaas oo kun oo qof ay usoo doonanayaan adeeg, hadday noqoto hooyadii nugleyd iyo hadday noqoto inanka shaqaalaha ah ee xuquuqdiisii la duudsiiyey, ama hadday noqoto kombaniga isagaba uu inankii u shaqaynayay isagaba uu xuquuqdiisii uu meel kaga dhacay. Runtii waxaan isleeyahay waa lagu heli doonaa, dadkaagana waad u shaqayn doontaa. Anigoo keliya maaha, haweenku way ka adkeysi badan yihiin ragga. Waxaad is odhanaysaa haddaad xafiisyada imika aad tagtid, waxaa laga yaabaa inanku inuu sagaal jeer kaco, halkan kasoo yara laabo, korba soo yara noqdo, laakiin iyada kursigaasay fadhidaa, mas-uuliyaddii markaasi loo dhiibayna sideeday uga soo baxaysaa runtii. Waayo hooyadu Way ka dareen duwan tahay aabbaha, sidaad adigaba sheegtay. Runtii waa dee biologically waan kala duwannahay. Shaqooyinka qaar ay raggu qaban karaan haweenku ma qaban karaan, waa shaqooyin culus oo kala duwan. Laakiin shaqada xafiiska, shaqada baarlamaanka hadday noqoto, xeerdejinta, shaqooyinka noocaasa runtii haweenku way qaban karaan. Siday wax u baratay, siday hooyo u noqotay. Imka anigu hooyaan ahay, caruurtaydu kala dabeecada duwan yihiin. Miduu dabeeco xun yahay, miduu dabeeco fiican yahay, miduu waxbuu diidaa, midba de dhaqan iyo dabeecad gaara buu leeyahay. Marka waa inaad mid walba aad soo korisid, barbaarisid, kaalin gelisid, oo dee adigana hogaamiyeyaal baad soo saaraysa. Maadaamaad hogaamiye soo saaraysid, adigana waxaa tahay hogaamiso. Adaaba hogaamiyahan saan usoo barbaariyey buu hogaamiye ku noqday. Haddaanan kusoo barbaarin anigu inuu wax barto, geesi yahay, waxa xun aan u diido, waxa fiican aan u ogolaado, waxaan ish aan idhaahdo inanta aan ku idhaahdo, "Hooyo, sidan tarbiyadan baa fiican, hagoogo, sidaa u soco," dee ma soo saari lahayn hooyo wanaagsan. Hooyooyin fiican baa soo saaraya, hooyooyin hogaamiyeyaala rabaa inaan soo saaro, aabbayaal hogaamiyeyaala baan soo saara, madaxweynihii anigaa soo saaray. Waayo aan wax kale u qaban waaye? Maxaa laga odhanayaa haween baa tahay? No, taas ma arko runtii anigu suuragal. Wax kasta oo ay diinta Islaamku ay noo ogoshahay waan qabanaynaa, waana sameynaynaa biidni Illaahi alkariim. Inamadayadana waxaan rajeynayaa inay nagu garab galaan. Allah barakeeya.
Inta ugu badan waxaa la yidhahdaa dadka codka bixiyaa waa dumar, dumarkuna ma guuleystaan. Maxaa u sababaa is leedahay?
Way ka naxariis badan tahay ragga, marka waana laga sasabtaa. Gabadhii wax isku ogeydeen, waxaa laga yaabaa inuu walaalkeed uu yidhaa, "Walaal, aniga halkaa inoo tegaye, heblaaye iska daa," inuu in adeerkeed sasabto, abtigeed, adeerkeed. Laakiin imika waxaan rajeynaya anagana inaan sasabno. Anu imiga abtigay, adeerkay, in adeerkay, wixii o dhan waan sasabtaa. Xataa dumarku yani isku halayn fara badan ma leh, waayo hablaha yimidey imiga golayaasha ee doonayay inay golayaasha galaan waxay idhaahdeen, "Haweenkii noo codeeya," laakiin haweenkii way kaga baxeen. Iminka waxaan rajeynayaa inaynay nagaga bixin annaga. Waxaan rajeynayaa biidni Illaahi alkariim inay noo codayn doonaan haweenka iyo raggaba, waayo haweenku waxay igu kalifeen inaan xataa maqaaxiyihii tago oo inamadii u tago oo lasoo fadhiisto, waayo iskuma halayn karo keligooga. Marka waxaan doonayaa rag iyo dumarba runtii inay i codeeyaan, waayo dee ciddaan matalaya maaha dumarkoo keliya, laakiin waxaan doonayaa inaan wax u qabto oo aan u adeego, waayo adeego bulsho uunbaad noqonaysaa. Maaha maxaa la yidhaahdaa inaad baarlamaanka tagtaa wax kale maaha, waa inaad bulshadaadii u adeegtid. Dad badan baan fahamsanayn, ma ogtahay, baarlamaanka. Baarlamaanku waa inay dadkaagii aad matalaysa aad u adeegtid. Markaa dadkayga aan u adeegayo waxaa ka mid a haween, waxaa ka mid a rag, waxaa ka mid a caruur, waxaa ka mid a dhalinyar. Marka waxaan rajeynayaa biidni Illaahi alkariim inay dhammaantood codkaysiin doonaan biidni Illahi alkariim.
Hore waxaa u tartamay haween fara badan oo reer Somaliland ah, may guuleysanin. Maxaad ka baratay markaa guuldaradaas gaadhay haweenkaas?
Runtii casharo badan baan ka bartay. Waxaana doonayaa biidni Illaahi alkariim inaan meelihii ay ku guuldaraysteen inaan ka baydho. Waxay isku haleynayeen badankooga haweenka, oo waxay lahaayeen, "Haweena waa idiin shaqaynaynaa, haweenkaan matalaynaa, noocde." Haweenkiina way kaga baxeen. Laakiin anigu waxaan doonayaa haweenkoo keliya ma target garaynayo, haweenka Somaliland oo dhan waxaan leeyahay codkiina siiya. Haweenka deegaankayga waxaan leeyahay codkiina siiya. Dhalinyarada waxaan leeyahay codkiina isiiya. Weliba ragga waa tijaabiseene, bal 5-taa sano na tijaabiya. Waxaan rajaynayaa haddii ay na tijaabiyaan inay raggaba nici doonaan oy haween ugu soo celcelin doonaan. Waxaan isleeyahay waad ku wanaagsan tahay shaqada. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam baa wuxuu ku yidhi boqorkii, "Haddaad ii dhiibtid maaliyadda, runtii waan ku wanaagsanahay." Marka aniguna waxaan isleeyahay golaha runtii haddaad tagtid waad ku wanaagsan tahay. Aad baan u xiiseynayaa inaan golaha sharci dejinta aan tago. Waxaan isleeyahay wax badan baad bedeli doontaa biidni Illaahi alkariim.
Imiga caddaynta waxaa laga soo qaataa xagga odayaasha. Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa?
Runtii odayaasha deegaankayga, Allah barakeeyo, waan ku kalsoonahay, sababtoo ah anu marka horeba waan ku dhex jiray.
Dadka deegaankan ku dhex jiray, odayaashayda layma barin oo la iima geyn, lama odhan inan baa inoo sharaxan ama ina hebel baa inoo sharaxan. Runtii odayaashayda marka horeba waxaan ahaa qof la shaqaysa oo ku dhex jirta. Walaahi arrimo badan oo iyaga arrimahooga ka mid a ayaan marka horeba ka shaqaynay. Waxaan doonayay inaan odayaasha u sameeyo database system ay ku ururiyaan qaadhaanka, hadday noqoto, maxaa la yidhaahdaa, de waxaan magta iyo qaadhaanada iyo waxaas. Marka waxaan iska ahaa markayga hore mid ku dhex jirta oo xataa og odayaasha baahidooda, og howlahooga, og oo ku dhex jirtaan ahaa. Runtii ismalihii odayaasha waxba kama sheegi karo. Runtii waa dad wanaagsan. Qaarkood way kaasoo horjeesanayaan oo imikaba qaar way iga soo horjeesteen, laakiin waxaan ku iloobaya kuwa kale i ogol ee garabka isiiyey. Marka hadday jiraan qaar i ogol, qaar iga soo horjeedaana ay jiraan, marka waxaan ku iloobaya kuwa i ogol. Allah barakeeya odayaashaas, Ilaahayna ha ka dhigo kuwa guuleysta oo barakooba.
Waa hagaag. Musharaxaad xildhibaan Filsan, gebagabadan maraynaa. Maxaad soo jeedinahay talo hadday tahay dadka sidaadoo kale tartamaya iyo weliba kuwa codka laga doonayo?
Runtii hablaha iyagu sharaxan ee musharaxiinta ah iyo inamada musharaxiinta ahba, maadaama si guud musharaxiinta ay tiri, waxaan leeyahay iyaga runtii ha niyad jabina, hore u socda, waad guuleysanaysaan. Hablaha si gaara waxaan u leeyahay, cidina idima necba, reerka laydinkama laha, ina hebel hebel baa tahay yaan lagugu badowsanin, inan baa tahay iyo reer kalaad u dhaxdayo, adigu reerkan ma tihid, adigu reerkaad u dhaxday ma tihid, waxaa tahay reerkiina. Sababtoo ah guurkuda waa temporary. Beri ninkaa dad kala tagtaan waxaad kusoo noqonaysaa waa reerkiini, reerkan kale dee ma tihid. Mid kale, adeerkaa, cuqaashaada, ilma adeerada waad weydiisan kartaa, waxaad odhan kartaa iyaga waxaan doonayaa inaan idin matalo, maadaamaan ahay qof wax baratay, waxaan isleeyahay waxbaan idiin tari karaa. Laakiin reerka xididka nahay, maxaa la idhaahdaaye, de iyaga waan ka xishoonaya inaan idhaahdo aan idin matalo oo anigu halkaan idiin istaago. Kulama dhex dagaalami karo reerkii xataa haddaan is idhaahdo dee doorashadii galo, ma dhex geli karo iyo codeeyaay idinka, maxaa la idin matalooy, de waa impossible, waa waxaan dhici karin. Dhaqankeenana runtii way ku yara culus tahay. Laakiin ilma adeeraday waan iska celinaya iyaga, adeerada waan baryayaa, maxaa la dhahdaye, tolka inta kale de waa dad aan kusoo dhex koray oo ehelkii oo maxaa la dhahdaye, de waa dadkii aan codka ka doonayay iyo maxaa la waa dadkii aan matelaya baan ujeeda. Yani waa dadkaan matelayay. Ha. Haddii maanta dee, maxaa la idhaahdaa, ninkii kala tagno, de anigu waxaan kusoo noqonayaa soo maaha gurigaygii, sidee mateli karaa markaas? Dee loo odhanayaa reerka kalaa tahay. Marka in dumarkii laysku tuurtuuro, annaga nama tiid, annaga nama tiid, maxaa layskugu tuurtuuraya dumar? Dumarku waa reerka ay ka dhalatay, nasabiyadaadu iyo hadalgelin. Runtii waan la yaabaa anigu qof odhanaya runtii dumarka reerna way u dhexeen, reerna way ka dhasheenoo saas ku doqona oo jaahila waxaa kugu badowsanaya. Nasabiyadeeda hadal ma geli karto. Qofka diintiisa ilaalisay nasabiyadiisa, marka inuu nasabiyadiisu ilaashanaato waa muhiim, waayo qofkaad jeclaatay baad adduunka ka guursanaysaa. Waxaa lagugu yiri qofkaad guursanaysid shuruudaha lagu dhigay, waxa lagu yiri shuruudaha ku dooro. Shuruudaha haddaad ku dooratid bes kala reer baa tihiin, macno badan ay samaynaysaa ma jirto. Isagu reerkoogu mateli karaa hadduu doonayo, xildhibaan uu noqon karaa, anigana reerkaygaa matalaya, xildhibaan baa noqon karaa. Kala laba reer baan nahay aniga isagu de. Markaa sabab aad u odhan kartid ee dumarka loogu badowsado kala reer baa tihiin, runtii dee ma suuragal maaha. Ha aqbalina taas, nasabiyadiina hadal ha gelinina, daciifna ha iska dhigina, waa laydin ogolyahay. Dee aniga imika inamaa ila shaqaynaya oo ile walaal waadna mateli kartaa, walaal waad nala shaqayn kartaa. Markaan shalay xafiiska joogay inamaa ii imanayo lahaa walaal waxaas naga caawi, waan ka caawinay. Qaar baan jaamacadaha ka soo saaray, qaar baan shaqo geliyey, maxaa la idhaahdaaye, mashaariic baan deegaamadeyda ka fuliyey. Deegaankaygu degme may lahayn, bilaa degmaan ahayn. Degme waxaan gartay baahida loo qabo inuu deegaankaygu uu degme helo.
Kadibna waan u doonay, waanan u keenay. Dee degmadan keenay, deegaankayga aan u keenay, dee ninumuu keenin, anigaa u keenay. Ama woman, anigu nin baan dhalay oo soo koriyey, soo barbaariyey. Marka yacni I'm proud wallahi inaan haweenahay. Haweennimadu ma aha caqabad, ma aha runtii. Waa inaan ku faraxsanaano jinsiga qofku, waa inuu tuu Ilaahay wuxuu kaa dhigay, waa inaad kaalintaada kasoo baxdaa. Adduunkan Ilaahay cid walba kaalin buu siiyey, marka inaad kaalintaada kasoo baxdaa runtii waa muhiim. Marka waxaan rajeynayaa inaan kaalintayda kasoo bixi doono, hadday noqoto kaalintii hooyanimo oo aan soo barbaariyo ubad iyo hogaamiyayaasha beri oo weliba aniga igu dayanaya. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan dalkayga wax kusoo kordhiyo, u shaqeeyo. Maxaa la dhahdaa, inaan noqdo qof dalkeeda markay ka dhimato wax ka tagta, waa inaan raad ka tagaa. Marka walaal, haweenka waxaan odhan lahaa ha niyad jabina, ha isdhiibina, hore u socda. Codeeyayaasha fariin baan u dirayaa. Fariintaan u dirayaa waxa weeye, rag iyo dumarba waxaan leeyahay haweenka soo saara, simply balna tijaabiya. Waxaad arki doontaan annaga oo wax badan qabanay, dalkana uu sidan ka qabow yahayoo waxaan ku idhi uu ka wanaagsan yahay. Wax kastoo aanay diinta Islaamku aanay noo diidinna, walaalayaal, hanaga hor istaaginayna, garab gala. Waxaan u mahad celinayaa runtii odayaasha barakaysan, Allah barakeeyo, ee ila shaqeeya, sidoo kale inamada dhalinyarta ah ee i taageera reer Somaliland. Qaar waxaa jira aan ahaynba deegaankayga, laakiin raba inaan halkaa fadhiisto, isla waxbay ka qaban kartaa Filsan, waxbay tari kartaa. Runtii inamadaana waan u mahad celinayaa, Allaha barakeeyo. Waxaan leeyahay haweenka, haweenow, idinkaan idinku soo gabagabeynaya, codkiina isiiya. Waxaad igu kalifteen anigoo weligay maqaaxi tegin inaan maqaaxi tago oo shaah ka soo cabo oo inamadii u sheego inaan u sharaxana, waayo dee maqaaxiyaha raggaa fadhiistaa, habluhu ma fadhiistaan. Marka halkay fadhiyeen baan ugu tegay. Sababtaan ugu tegay wax kale maaha, waa inaan codkayga soo weydiisto oo inamada ay imaqlaan aniga, inay aniga i arkaan, inay qaarkood waxa laga yaabaa in inan Filsan laydhaabaa sharaxanan ay maqleen, inaan iyagana u tagoon u sheego waxaan u qaban doono. Runtii haweenow, waxaan idinka codsanaynaa biidni Illahi alkariim doorkan inaad isbedeshaan. Naxariista badan iyo kalgacalka badan ee Ilaahay idinku abuuray in yar halkaa yara dhigta, yaan la idin sasabanin. Waxaad samaynaysaan inaad haweenka u codaysaan oo aad soo saartaan, inaynu noqono bahda haweenka. Waayo anigu adigan kuma talaya, markaan halkaa fadhiyo wax badan ninku dareensanayn baan anigu dareensanahay. Waxaan garanayaa wax walba ood soo martid, duruuf kasta, duruuftii hooyanimaan garanayaa, tii inaan yarnimaan garanayaa ee aan soo maray. Marka waxaan idinka doonayaa biidni Illaahi alkariim inaad codkiina isiisaan. Hore waan idinku soo adeegay. Anigoo yar baan runtii shaqada bilaabay inaan bulshadayda aan u shaqeeyo. Waxaan ka rajeynayaa bulshadeydana inay iyagana maanta ay garab istaagaan oo igeystaan. Shaqo geeya idima lihi, waxaan idin leeyahay laakiinse igeysta baarlamaanka ama golaha sharci dejinta si aan wax badan idinkula qabto oo dalkeenu iyo dadkeenu ay u baahan yihiin.
Waa mahadsan tahay, guul baan ku rajeynaa anagoo Saab TV inaad guuleysatay insha Allah, isku soo noqono adiga xildhibaanada.
Waad mahadsan tahay Hodan Bahdoon, walaalkayga kamarada iga duubaya, dhammaan tiimka Saab TV. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, Filsan marti bay noogu ahayd barnaamijka. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa aniga Hodan Bahdoonaya, bahda Saab TV oo nala sidaa iyo nabadgelyo.